Soomaali haddaan nahay, mahadnaqaa nagu yar.
Aad iyo aad.
Dadkan kale cadaanka way naga fiican yihiin 99% waxay u haddaa galaas biyo siisa, waxay ku dhahaa mahadsanid, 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 mahadsanid aa la baray. Laakiin annaga waxaana la baray laa, maxaa la dhahaa, laa shukran calaa waajib. Waajibkaa gutay aa lagu leeyahay, mahadsanid uma baahna, iyagaaba iska sii xiran.
Especially waalidkii hadda waxay leeyihiin waalidka ugu daran shaani mogtahay.
Ha, carabi
Waxay leeyihiin anaaba ku dhalay, maxaa aniga ma kaaga mahad celiya adiga, anaa waajib.
May, waalid waxba ma kuu waalid mahadsanid inuu ku dhawo yar tahay. Laakiin adigaba mahadsanid ma dhihi kartaa lagu leeyahay, isaga waajibkuu gutay.
Ya.
Marka bulsho waxaaba nahay marka hore asalkeeni iyo dhaqankeeni Abaal darro baa nagula koriyey.
abaal la'aan ahaba.
Laa shukra calaa waajib baa lagu leeyahay. Carabi meesha ugu xunaa ka qaadanay. Waajib ma ahanaa lagu leeyahay, waajibkiisa hadduu guto mahadsan uma baahna. Mahadsanid waa u baahan tahay waalidkaa in loo mahad celiyo waaye. Waalidka laftirkiisa ilmihiisa hadday maanta ku shaqaystaan, wax walbay u qabtaan, intay u duceyn lahayn mahadsanid dhihi lahayn, mahadsanid iska daaya, habaaray ugu sii dabadaraan, kabtuuriya ugu sii dabadaraan. Soomaaliya waxaan sameynaya waa qalad weyn, Ilaahay ma ogolo. Waa inaan isku mahad celina. Galaas biyaha qofka kuu keeno abaalkiisa ma lumi doonaa le. Masiixiga kitaabka waxaa ku qoran galaas biyo qofkii siiyo qof magaceyga ku siiyo, nacam, Ilaahay dartiis ku siiyo, abaalkiisa ma lumi doono, abaalgud buu leeyahay. Waa inaa u mahad celisaa qofka galaas biyo ku keena, mahadsanid. Shaah ku siiyo, mahadsanid. Guri kaasii nadiifiye, mahadsanid. Ilmaha hadda wax ku qabtaa, mahadsanid. Ayagana haddaa wax u qabtaa, maama mahadsanid, baaba mahadsanid, hooyo cunugaagii duco iyo mahadnaq. Saaxiibadaa sidoo kale wax yar hadday ku qabtaa, mahadsanid xabiibti, waa mahadsanta waxay ii qabatay. Walaalkii waa mahadsanta waxay ii qabatay. Mahadnaqaas tirada badan leh waxa waaye qofku wuxuu ku dhiiranaya xitaa inuu wax moor kuusii qabto.
Ya, wax sii badan.
Waa sii barakoobaysaa. Sababta waxa waaye marka maanta inta qofkii aniga guriga ii nadiifiyey aan dhaho mahadsan walaal, guriga inaa ii nadiifisay, berri wuxuu samaynaya ilmihii xitaa iisii nadiifinaya. Intaa Mahadsanid aan leeyahay.
Ya, wax si weyn u qabanaya.
Markaas haddana cunto intuu iisoo gado, cuntadii basilu ii keenaya. Markaasaa leeyahay haddana mahadsanid. Caawi berri mahad ma dhamayn karno. Ilaahay mahaddiisana haddaan dhahno waa xisaabinaya, xisaab laguma gaari kare, waa xad la'aan waaye.
Waa xad la'aan leh. Amen.
Waa xad la'aan, waayo wax kastuu Ilaahay noo qabta haddaan xisaabino way badan yihiin. Haddaan ka mahad celino aad bay u wanaagsanaan. Marka inaan isku mahad celino, Ilaahayna wuxuu rabaa dadka kale u mahad celino. Appreciatingka waa aad baa loo jecel yahay. Fiiri, qofka haddii uunan ogeyn waxa loo qabanayo, fiiri maanta waxaa laga yaabaa gabadhaada inay guriga subaxii aroorta soo kacday, cuntadii karisay, guriga nadiifisay, wax walba, mahadsanid maada dhihinba, maba ka warqabtid. Maalin hadday xanuunsan tahay ama ay guriga ka tagto, markaasaa ogaanaysa alla gurigu isu dhex yaalaa. Tii ma joogto gabarta, inkaar qabtada ma joogtaa, inkaar qabtaa loogu sii dabadaraya.
Sii habaara.
Maalintaasaa oo xasuusanaya markii dhib ku dhaco, ili alla gurigii wax hagaajinaya male, alla wixii wax ii keeni jira male, alla qof suuqa ii keeni jira male. Markuu kula joogo qofka uu kuu nool yahay ayaa la rabaa in la mahad celiyo. Aan mahad celinna hadeertaan sideedana Soomaalidana xitaa shiino hadda waxaan soo xasuusta mahad celintaan soo xasuusana qofka walaalka ah Soomaalida qofka waxaa la dhahaa haddii arti ammaan in lagu ammaano oo lagu mahad celiyo waa inaad dhimataa, adoo nool laguma samayn karo. Haddaa nooshahay aroos aroosaa la dhahaa, waa lagu caynaa caytow diyaar garow. Maxay ahayd, haddaa dhimatidna ammaanaa lagu bilaaba. Ammaanta iyo mahadnaqa waxaa laga rabaa qofka isagoo nool.
Inta dunida joogo, nool yahay.
Markuu dhinto kaagama baahna. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran dhunkasho quduusa isku dhunkada, heese ammaana isku qaada, maxay ahayd, hadal fiican isdhaha, isku mahadceliya, isku maaragtay isxushmay, midba midka kale ha marweeyo, kor ha ka dhiga. Alle hebla waa qaali, waa amazing, waa qof fiican, isagoo kale ma jiro. Kor markaa u qaadid qofkii kor u qaadid oo buunbuunisid wuxuu yahay aa ku buunbuunisid, wax beenbeena maaha. Ilaahaa dhahay kan adi iska kormari, adigana marka aan kor kaa dhigo, adigana anaa kor iga dhigaysaa. Waxa waaye Ilaahay saasuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu qofna qof yesin, qofna hoos u fiirinin, laakiin kulligeen aan isku abaal celino. Mahadsaniday la mid tahay markaan qofka aan wanaagiisa sheegayo oo dhahay qof fiican waaye qofkan, Ilaah khayr ha siiyo.
Mahadcelinta kala mid tahay, ah.
Mahadsanid duco iyo waxaa ku jirta ammaan iyo maaragtay inaa qofka u mahad celinaysa. Ilaahigii wax walba noo sameyna ka war, oo walaalahana siiyey, oo hooyada ku siiyey, aabbaha ku siiyey, ninka ku siiyey, ilmaha ku siiyey, quruxda ku siiyey, wax walba, lixda lixaad ku siiyey, shaqada ku siiyey, caafimaadka ku siiyey, ya cuntada ku siiyey, wax kasta Ilaahay noo sameeyey.
kasii badan inuu mahad
Caawi biri haddaan dhahin Ilaahu mahadda, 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 mahadsan, mahadsan, mahaddiisa ma koobi karno.
Lama soo koobi karaa.
Walaalkana markuu wax noo qabto, hadal wanaagsan xitaa kii kugu dhaho, mahadsanid kaa istaahilaa. Wax qabashada ma aha le ficil, xitaa hadal aa ku nooleyn karo, ku dili karo. Hadalka wanaagsan qofka ku dhaho, waa mahadsantaa dhehaysaa, Allah heblaayo fiicane, ya shaani sharafe ee taa gabar walaashaya masiixiyiinta ka mid ah, saa u jeclahay, Ilaah unbaa og gabadhaas. Mar kasta waxaan dhahaa mahadsanid macaanto, saa ii sharaftay Ilaaha kuu sharfo. Maxaan ugu mahad celinaa? Hadal wanaagsan niyadeeda dhisaa ay sheegtay. Laakiin haddii qofka caysidna ka war.
Habaar iyo caytin aa iskugu dartid meel ogaaraya male. Marka Ilaahay wuxuu annaga noo sheegaya isku aqoonsada waxa maaragtay walaalka ku qabana, u aqoonso, u ogaa qofka inuu qof wanaagsan yahay, wax wanaagsan ku qabtay. Ilaahay ku abuurtayna wuxuu ku sameeyey qof dhanaa la daahiriyey. Mahadsanid Ilaah inuu dhaho sujuudo waay ya. Marka annaga waxaa nala barayaa tarbiyada ugu weyn waaye inaan Ilaah u mahadnaqno, markaasna aan gurigeena aan ka bilowno, familkeena aan u mahadnaqno, walaaleheen u mahadnaqno, dariskeena u mahadnaqno, dowladda u mahadnaqno, qof kasta ya adduunka aan ku noolnahay. Wax kastoo xitaa kuwa naga koraya madaxda noo ah u duceeya, loo mahadnaqa, waayo hawshay qabanaya Ilaaha u dhiibay, ammaankaaya ka talinayaan. Ka war wadanka dhammaa ciidamaa ku ilaalinaya, mahadsanid inaad dhahdiin waayo.
Ma la dhahay laakiin.
Waa inaadan habaarin oo caynin oo xumeynin oo dabagedinin oo nicine, laakiin inaad tiraa mahadsanid, waa dowladdan ilaalinayso, mahadsanid wadanka, kuwa xitaa dhulka xaaqaya mahadsanid, dhulka yaa naloo nadiifiyey, musqulihi naloo dhisay, korontooyinaa naloo sameeyey, nalka hadduu damo indhaha dad indhoolo camalaa noqonaynaa, korontadii wixii dhanaa lagu sameeyey. Waxaan oo dhan maanta wax laga mahad celiyo way badan yihiin. Wixii Ilaah uga mahad celin lahayn, wuxuu qof shaqsi kuu sameeyey iyo wixii dowladdaba kuu samaysay, wax walba maanta waa inaan mahad celinta aan baranaa, isbarnaa, annageena anfacaysaaye. Hadalka wanaagsan iyo mahadnaqa xitaa laftirkiisa maxay dhahaan? Waa ajiray dhahaan waqti Soomaalida saasay aaminsan yihiin, sadaqa waayay dhahaan. Annaga kolley waxaa aaminsana wax walba inuu Ilaahay already janno noogu bishaareeyey haddaan masiixi nahay. Adigana aadan aaminsanayna waxaa loo baahan yahay inaa aamintid, waayo adiga laftirkaa hadiidan Ilaah kugu yeeraya, hadiida dadka dhana loogu yeeraya, kulli jannada loogu wada yeeraya. Marka inaa yes tiraahdo, aamiin dhahdo oo mahad Ilaah mahadsan tiraa, culeyskan iga deji, cadaabka iga deji, wax walba Ilaah maanta wax walba uga mahad celinaa. Cadaabkii naga ilaaliyey, wax walba naga ilaaliyey, jidkiisuu na siiyey, hadalkiisii, jaceylkiisuu na siiyey, ereygiisuu noo soo diray, wiilkiisa. Ilaah intuu dunida jeceyl u qabo ayuu siiyey wiilkiisa keliya. Ya in qof kastoo isagoo rumaysta uu lumin laakiin lahaado nolosha weligeeda. Ilaahay saas kuu jecel, mahad celinta intee la eg aan siin karnaa? Ma tukatiin aa laleeyahay habeen iyo maalin haddaad sujuudid, mahadsan Ilaah ku haysid, ma gudi kartid dhibic yar oo maxay ahayd Ilaah uu ku hawada aan ku neefsanayn keliya ma soo celin karno. Laakiin waa inaan dhahnaa Rabbi oo mahadsan, inaan baranaa at least wadnaheena tababarnaa inuu mahadnaqa uu badiyo. Yaa intaan badin lahayn calaacalka iyo maaragtay dacwo qabidda yaa moonina dhahaa dadka.
Waxaan kusoo xasuusinayaa abaal la'aanta Soomaalida. Waxaan imaanay Yurubaan imaanay in badan, markaasaa waxaa nala siiyey maaragtay dhaqaale, waxaa nala siiyey shaqooyin, waxaa nala siiyey guryo, sharciyo.
Annagoo muslimiin ah, annagoo muslimiin dheh.
Ilaaha bud noogu dhuftay.
Ha, laakiin maxaa ahayd markaas, maxaa ahayd?
Muslimiin ahayn kulle, waxaan ka hadlaa waa Soomaaliyan ka hadlaa, Soomaalida waa majority waa muslimiin, mogtaa. Markaasa waxay yidhahdeen Allah ayaa bud iiga soo dhuftay. Ka war arrinkaas, abaalkii waxaa lagu bedelayaa fiir.
Ilaahay wuxuu bud ku dhuftay malaha. Naxariista Ilaahay jaceylka u qabaan adda ku jecel yihiin, waayo Ilaah ummadiisa dhan jecel. Annagana wuxuu dhahaa ummadayda dhan jeclaada, isjeclaadu yiri, xitaa cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa ku habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin silciyaa lah. Adigoo habaaraysa gaalka ku haysid, adoo nacaysa xumaynaysid, isagana Ilaah kugu mahadinaya, wuu ku soo dhaweynaya, wuu ku sharfaya. Annaga anagoo muslimiina nala soo dhaweeyay. Intaas sanaa joogna Yurub, markaa masiixiga noqonay dhowr iyo 17 sano camal adiga joogta sooma?
Yes.
Markaa masiixi noqonaysa. Anna 13 sano camal aan joogay, ya oo maxay ahayd aan masiixi kadib aan noqonay, maraan isguursano, ilmo dhalnay, wax badan joognay. Laakiin Ilaahana badbaadiyay, meesha kugu badbaadinayo gooni waay. Laakiin iyaga dadkan waxay u yaqaanaan gaalkan Ilaah iiga soo qaaday, Ilaah bud iigu dhuftay. Ilaah bud kuma dhufan qofna. Ilaahay wuxuu ku shubay jacaylkiisa iyo wuxuu ogyahay Ilaah suu ku jecel yahay ogyahay.
Samafalku ogyahay inay wanaagsan tahay.
Ha, iyagana qofkan waxaa u sameynaya jacayl uu Ilaah u qabo oo ummadiisana u qabo.
Saas oo ah.
Uu ka mahad celinayo, Rabbi oo mahadsanid inaa ii keento ummadaada aaday abuurto qurquruxda badan uu leeyahay.
Wax wanaagsan u sameynayo.
Aan wax wanaagsan u sameynaya. Ha, isaga dartiisa wuxuu sameynaya, isaga mahad celinooba sameynaya, Ilaah uu mahad celinaya. Waayo inuu ku adeego Ilaah mahad uga celinaya.
Waa saas.
Ka war.
Marka kuwa hadda dhahaayo maaragtay negative ku hadlaayo, intii ay mahadcelin lahaayeen qofkii kaleeto xumaan kasii sheegaayo ama maaragtay yasaayo ama maaragtay dhahaayo waxa waaye waa waajib ay ku tahay inay waxan ay sameeyaan, kuwaas waa dad xumaan samaynayo. Laakiin kuwa samafalka u jooga oo mahadcelinta Ilaahna yaqaana, Ilaahna shidaal ka soo qaato, ha qalbi jabina. Markaad la kulantaan kuwa abaalka lahayn, ha u malaynina sidaas Shaani hadda noo sheegtay. Waxaad tihiin kuwa Ilaah ka soo shidaal qaata, Ilaah jecel, jeceelkii Ilaah ayaa dadka u gudbinaysaan. Marka ugu mahad celiya Ilaah inuu idinsoo hordhigay dad maaragtay ee u baahan in maaragtay wax u qabataan. Marka wax u qabataan iyaga kulley abaalkamaadan sugaynin. Waxa abaalkiina uu yahay kulley waa Ilaah, Ilaah ku abaal marin doona waqtigeeda marka la gaaro.